رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allahu aleyh waalihi wasalam. Waxaynu ku jirnaa ka hadlaynaa habeenka laylatulqadarka ah. Habeenadan 10-ka ah, walaalayaal, ee bishan u dambeeya waa khayru layaali shahr, habeenada Ramadaanta ugu khayrka badan wey, waa habeenada ugu fadli badan, waayo leylatulqadarkiibaa ku jira, sida Ilaahayba tilmaamay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. 1000 bilood waa ka khayr badan yahay. Rasuulku inuu ictikaafay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa sugan 10-kii hore, markaasuu haddana 10-kii dhexe ictikaafay, markaasuu haddana 10-kii dambe ictikaafay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay habeenkaa wuu qariyey, xikmadahana loo qariyey. Xikmadaha habeenkaa loo qariyey waxaa ka mid ah dadku inay beratamaan. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: uriitu laylatakum haadih, waa la i tusay habeenkiinan kan ah. Fatalaaxaa rajulaani fa ruficat, laba nin baa murmay oo dooday, dabeetana waa la kor yeelay. Wa casaa an yakuuna khayran buu nebigu sal alla alay wasalam. Inuu dee fa ruficat, waa la kor yeelay, yani marka waxaa weye baan ujeednaa inay khayr tahay baa dhici karta, waana tahay ficlan, waana tahay ficlan oo rasuulku sal alla alay slam waatuu leeyahay: uriitu, waxaa la i tusay anigoo sujuudsan subaxeedii, cala almaai watiin, biyo iyo dhoobo anoo ku sujuudsan ayaa la tusay nabigu, waatuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labada nin ee saxaabada ah ee isqabtay waxay ahaayeen Kacb ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibni Abi Xadrad oo dayn isku lahaa. Markaasaa nina wuxuu lahaa: waa deynkaygii halkaa ii dhigo isii, malaha mudduu kala raaga la dhici karta. Isna uu lahaa: walwalaal, wax iga daa, ma hadda intaa wada haye. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuu dhex galay, marka wuu la kulmay, wuu dhex galay. War adna wax ka daa, adna wixii lagaa daaya mooye wixii kale la kaalay buu nebigu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Habeenkaasi calaamaduu leeyahay axaadiista saxiixada ah ku sugan, sida qaar calaamadahaasi waa axaadiista ku timid waa axaadiis mawduuca ah oo baatil ah, qaar axaadiista ku timid waa axaadiis mawquufo ah oo saxaabo Ibnu Mascuud iyo rag la mida ay tilmaameen, iyo Ubay ibnu Kacab iyo Mucaad ay tilmaameen. Qaarna waa kuwa axaadiiso saxiixo marfuuco ah. Waxaa ka mid ah calaamaadka habeenkaasi uu leeyahay rasuulku inuu tilmaamay sal allahu aleyh waali wasalam: man yadkuru xiina talaca alqamaru mithla shiqi jafnatin, mithla shiqi jafna, xadiiska Muslim. Waryaa xasuusta xalayto markii dayuxu soo baxay isagoo aada moodid xeedho ama sixni barhkii, isagoo aada moodid oo niska dambe, ile bishuu dayuxu waa sii dhammaanayaa marka bishu ay 20-ka dhaafto, saqbarhka dambu marka soo baxaya. Yaa xusuusta xalayto dayixu markuu soo baxay isagoo aada moodid jab inuu yahay haaf oo qaybina dee waatay bishu maalmaheedii tageen dhowr 20 cisho? Yaa xusuusta nabigu lah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Xilligaas weeyaan rasuulku xilliga uu tilmaamay in habeenka marka uu arkay isagu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ama habeenkaasi uu fahmay inay habeenkii leylatulqadarka ay tahay. Leylatun sahlatun talqa, waa habeen sahlan, calaamadihiisii ka mid tahay. Ila calaamaduhu qaarna habeenkay dhacaan, qaarna habeenkay ka dambeeyaan oo aroortii u dhacaan. Waa habeen sahlan oo waxa weeyaan sakiino iyo xasilooni weeyaan, habeen ay buuxisay. Waa habeen maxaan ku jawigu sii daysan yahayoo waxa weeyaan habeen iftiimaya, kul ma aha, qabowna ma aha buu nebigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Habeenkaasi marka xadiidka Caaisha: ara'ayta low annii uriituhaa, ka waran aniga haddii la tuso rasuulka Ilaahayo, maada aquulu, maxaan odhanaya? Qaala quulii allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahow waxaa tahay axad, adigu waxaa tahay axad wax cafiya, cafiskana jecel, Ilaahay i cafi. Riwaayadka qaarkoodna kariim bay ku daraan, allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa Facfu canii. Leylat lqadri leylatun baljah, balja bimacnaa mudii'a, waa habeen ifaysa buu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Calaamadaha habeenka ka dambeeya ee habeenkaasi uu leeyahay waxaa ka mid ah tatlucu shamsu sabiixata hadihi leyla laa shucaaca laha, inay cadceeddu soo baxayso subaxa habeenkaa subaxiisu iyadoo aan wax, maxaan ku ihaha, shucaaca lahayn, mithla tasti, sida baafka oo kale iyadoo aada moodid sidaa u wegaarsan. Macruuf waxaa ah cadceeddu markay soo baxayso fallaadhaha iyo shucaaca ka horeeya, kadib marka ay mudh soo tiraahdo oo ay soo baxdo ma awoodi karo qofku inuu eego amaba eegi kartidba shucaaceeda daraaddii. Culimada waxay leeyihiin nusuusta iyagoo ka dheeganaya, culimada islaamka waxay leeyihiin waxaa shucaaca habeenkaa ka qaaday malaa'igtii tirada badnayd ee xalay soo degtay arlada buuxisay. Malaa'igtaasa salaadii subax markii la tukado kor u baxaysa oo samada fuulaysa. Malaa'igtiibaa waxay ku beegmaysaa shucaacii cadceedda, iyagaa markaa qarinaya. Sidaa awgeed baa cadceeddii oo aada moodid dayax 15aad oo soo baxay oo cas oo sidaa u ballaaran u wareegsan ayaa ay subaxaasi soo bixi doontaa. Waa calaamad la eegi karo oo qofku arki karo. Calaamadaha axaadiista mawduucaadka ay sheegeen waxaa ka mid ah in la yidhaahdo habeenkaasi eydu ma cido, habeen wax ey la yidhaahdo habeenkaa ciyaya ma jiro. Waxaa ka mid ah calaamadaha baatilka ah in la yidhaahdo habeenkaasi dameeradu ma ciyaan. Waxaa ka mid ah calaamaha baatilka ah oo xadiista mawduucaadka ay sheegeen ama iska sheekooyinkaba ah in la yidhaahdo biyaha dhanaan iyo kuwa khadhaadh habeenkaasi way macaanaadaan. Waxaa ka mid ah calaamadaha baatilka ah in la yidhaahdo dhirta habeenkaasi caleentu way ka daadataa, aroortiibay haddana dib u fuushaa. Waxaasoo dhani waa wax aan jirin oo baatil ah. Laakiin calaamadaha saxiixa waxaa ka mid ah habeenkaasi inaan la tuurin waxyaabaha rujuumta ah ee shayaadiinta Ilaahay uu ku rido ee gantaalada xidiga ololaya ee samada ka dhaca, habeenkaasi la tuuri maayo. Waxaa lagu tuuraana sideeda waxa weeye shayaadiintii oo intay isdul fuulfuushay samada doonaysa malaa'igtu warkooda inay soo dhegaysato qorshaha ay fulinayaan. Habeenkaasi arlada malaa'ig baa haysatoo fadhida, maba u suuroobayso inay shayaadiintu isdul fuulfuulaanoo dabeetana ay samada galaan, uma suuroobayso. Baaraka allahu fiikum. Darsigeennii halkaasuu ku egyahay ee 22aad. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.